73aad qodobkiisa saddexaad ee arrimaha taagan oo hal farqada ka kooban, farqadaasina ay u dhigan tahay ku wacyigelinta bulshada qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Anigu waxaan soo jeedinayaa, waynu gudagallay baan u malaynayaa, 29-ka maanta bisha ayay ka bilaabmaysaa Somaliland, weliba gobollada galbeedka ay ka bilaabmaysay kaadh qaadashadu. Horta marka u horeysa, xildhibaanka hore waan la qabaa in muddada la kordhiyo oo muddada 4ta cishii kuma filla. Gobollada barbariga oo keliya maahaane, gobollada dalka Somaliland oo dhan kuma wada filla, 4 cisho kuma filla. Commissionka message-kaan u gudbinaya waxa weeyaan in muddada horta loo kordhiyo, waa qodob. Ta labaad, waxaa farqadda ku qoran ku wacyigelinta bulshada qaadashada kaadhka codbixinta. Yaa wacyigelinaya? Innagu ka guurti ahaan kaalin baynu ku leenahay. Waa inaynu horta kaalinteenna innaguna ka qaadano, fadhiga ka kacnaa. Hawshii way bilaabantay oo aynu innagu gobollada oo dhan wacyigelintii sidii caadada ahaan jirto golahan guurtidu kusoo dhaqmi jiray, waa inaynu wacyigelintii u baxnaa oo gobollada oo dhan marnaa oo wacyigelinta qaybteenna ka qaadanaa ka guurti ahaan. Shacbiga Somalilandna waxaan leeyahay, kaadhka codbixinta ha la qaato, ha loo diyaargaroobo oo sida ugu habboon ha loo qaato. Waxaan kaloon soo jeedinayaa oo ku sababaynayaa muddada in la kordhiyo, weliba dadkii kaadhka qaatay markii hore waxaa ka badan inta aan qaadan kaadhka iyo inta iminka qaangaadhay. Inta iminka kaadhka inaga haysata marka la qiyaaso, waxaa ka badan labada qaybood ee ah qayb aan weli qaadan iyo qaybta qaangaadhay ee iminka soo gaadhay da'dii ay ku qaadan lahaayeen kaadhka, labadaasaa ka badan. Marka waa sababta aan ku sababaynayo in muddada loo kordhiyo, inkastuu xildhibaanka iga horreeyey ku sababeeyey in dhulku kala fog yahay oo ma garanaysaa dhulka abaarana ay ka jiraan weliba. Taa laftigeedana waa mid macquula. Marka waxaan u soo jeedinayaa commissionka, anigoo ku sababaynaya arrimaha aan maaragtay soo sheegay, waa in muddadu kuma fila 4ta cishiye loo kordhiyaa gobollada dalka Somaliland oo dhan. Bulshada Somaliland waxaan leeyahay u diyaargarooba oo qaata. Ta labaad, waxaan ku raacsanahay iyadana in la israaciyo labada kaadh ee kaadhka diiwaangelinta iyo kaadhka codbixinta, labadaba waa in la israaciyaa.